Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa sayidina mawlana Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi alkiraami ajmaciin. Walaalayaal, waxaanu gelaynaa darsigeennii labaad in shaa allahu tacaala. Fakuntu ajidu min qiraa'atiha irtiyaaxan cadiima وكانت nafsii kasiira ma ta'saf calaa tarki almuslimiina laha, faqalama ajidu man yashtagilu biha, walakinii kuntu uqadimu lahum alcudr bitadwiili alkutub almu'alafati fi hada almawduc. Falama qadimtu madinata almansuura jamacatni الnawaadi maca Maxmuud Bikasaalim alqaadi bimaxkamati almansuura المختلطة, fawajadtu minhu cilma bidiinih taqifu duunahu fuxuulu الrijaal وتتأخر عن مسابقته فيه الأبطال، فقلما توضع مسألة دينية إلا وجدته مبرزا فيها مفسحا عن الجواب عنها. أما علمه بسيرة الرسول الأكرم صلى الله عليه وسلم فعنده منها الخبر اليقين، وكنت كثيرا ما أسمعه يتشوق لعمل سيرة خالية من الحشو والتعقيب تنتفع بها عامة المسلمين، فقلت: يا لله، لقد وافق هذا السيد الكريم ما في نفسي، ولكني كنت أرى في عزيمتي قصورا عن تنفيذ رغبتي وتتميم أمنيتي، فإن المقام عظيم وصعوباته أعظم، ولكن لم أرى من الأمر بدا تلقاء ما كنت أسمعه من كبار رجال المنصورة، فإنهم أكثر من الأمان لعمل هذا الكتاب العميم النفع الجزيل الفرق. Wuxuu yidhi sheekhu: fakuntu waxaan ahaa ajidu min qiraa'atihaa, siirada akhrinteeda inaan ka helayo irtiyaaxan farax, faraxaasoo cadiiman weyn. Markii siirada nabigaan akhriyo sala allahu calayhi wasalam aad ayaan u farxi jiray buuri. Wa kaanat nafsii, naftayduna waxay ahayd kasiiran maa in badan ta'safu inay ka tiiraanyooto calaa tarki almuslimiina, muslimiinta ka tegiddooda lahaa siirada ay isaga tageen. Wuxuu yidhi sheekhu raximahu allahu tacaala: waxaan aad uga tiiraanyo jiray daraasada siirada oo dadka muslimiintu ay ka sii jeesteen oo ay ku mashquuleen waxyaalo aan noloshooda adduunye iyo midooda aakhiro waxba aan u taraynin. Waxaa dhici karta shabaabka muslimiinta intooda badan inay garanayaan, yacni dadka caalamka maantay kuratulqadam ugu horeeya taariikhu nololeedkooda ama maaragtaahay magacyadooda ama abtirsigooda inay shubayaan ayaa laga yaabaa shabaabka intooda badan. Oo markii kuratulqadam ka sheekee la yidhaha ama football ka hadal la yidhaah, ninku waxaa laga yaabaa inuu leeyahay kooxdaas u cayaara, magaciisa saasaa la yidhaah, kooxdaasaa iibsatay sanadkii sidaas ahaa, haddana koox kalea kasii iibsatay, wahaakada inuu yidhaah, magaciisa saasaa la yidhaha, awowihii saasaa la yidhaha, halkaasuu ku dhashay ninkaa gaalkaa. Laakiin markii la yidhaha nabigaaga ka warran sala allahu calayhi wasalam, waxaa dhici kartaa haddii la yidhaaho awowihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam awowgii maxaa la odhan jiray, ama la yidhaaho Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imise sano magaalada Madiine joogay, Makana imise sano joogay, waxaa laga yaabaa inuu jahwareero oo uu yidhaha maxaa la yidhaha Nebi Maxamed awowihiis ma garanayo, afku u taago. Waa ceeb weyn walaalayaal arrinkaas ay nagu tahay. Saas awgeed waa in dadka yacni dhalinyarada ah, odayaasha, haweenka, ragga, kulli waa inaanu ku mashquulno dhegeysiga siirada Nabi Moxamed sala allahu alayhi wasalam. Faqalamaa waxaa yidhi ajidu man qof inaan helo, qofkaasoo yashtagilu biha isku howla siirada, qof siirada isku howla way yar tahay buu yidhi inaan arko. Walaakinii anigu kuntu waxaan ahaa uqadimu lahum dadka inaan u soo hormariyo alcudra cudurdaar bitadwiili alkutubi, kutubta dheerayntooda aan dadka ugu cudurdaarayo, kutubtaasoo almu'alafati fii hada kan laga alifay, kaasoo almawduuci ee mawduuca mawduucan siirada yacni kutubta lagu alifay ayaa aad u dheer. Marka saas awgeed dadka muslimiinta waan u cudur daarahayay buu yihi sheekhu, oo waxaan isdhahayay war kolley kutubtii unbaa ku dheeraatay. Marka kutubtii markay ku dheeraatay ayay kutubtaa dheerdheer dadkii akhriskoodii ay ku daaleen ayaan isdhihi jiray buu yidhi. Falamaa qadimtu markii aan soo galay madiinata almansuura, magaalada la yidhaha Mansuura, jamacatnii waxaan i kulmiyey annawaadi golayaasha fadhiga, meelaha naadiga waxaa la yidhaha mutaxadathu annaas wa mujtamacuhum, dadku meesha ay ku sheekaystaana naadi la yidhaha, waa golaha fadhiga, golayaashaas ay kulmiyeen. Maca Maxmuudin Bika Saalim, Maxmuud Bika Saalim sheekha la yidhaha ayay ila kulmiyeen fadhiyadu.
Alqaadi ee qaaliga ahaa bimaxkamati almansuura, magaalada Mansuura maxkamadeedii ayay nagu kulmisay golayaashu, aniga iyo sheekhaas halkaasaan ku kulannay. Maxkamadaasoo almukhtalidati ee isku qasan oo yacni anwaacu dacaawi ka kooban, jinaaya, usra, buyuuc, mucaamalaat, intaba maxkamad isku qasan oo wax walba dacwo ah loo geeyo, maxkamadaasaan ku kulannay buu yidhi sheekha la yidhaha Maxamuud Duk. Fawajadtu minhu, sheekhay waxaan ka helay cilman, aqoon, bidiinihi, diintiisa uu yaqaano, cilmigaasoo taqifu duunahu, sokadiisa ay istaagayso, fuxuulu rijaal, ragga kuwooda waaweyn oo cilmiga ku waaweyn ay ka gaabsanayaan. Waxaan ogaaday buu yidhi sheekhaas maxkamadda aan kula kulmay sheekh aqoon dheer diintiisa u leh inuu yahay. Wa tata'akharu can musaabaqatihi, la tartamidiisoo fiihi cilmigaas ay kula tartamaanna ay ka gadaal marayaan al abdaalu, ragga geesiyaasha ah, dadka cilmiga ku dhiirada oo cilmiga geesiga ku ah way ka baqaayeen inay cilmiga kula tartamaan sheekhaas. Faqalamaa waxaa yar tuudacu mas'alatun, mas'ale in meesha lasoo dhigo, masaladaas oo diiniyatin diin ah, ilaa wajadtahu, sheekha waxaad ogaanaysay mubarisan fiiha, mas'alada inuu ku horeeyo, mufsixan can iljawaabi, jawaabkana uu caddaynayo, canha, masalada uu ka jawaabo. Waxaa yar mas'alo diini ah in meesha lasoo dhigo, ilaa haddii masalo diiniya meesha lasoo dhigo waxaad ogaanaysa inuu masaladaa diiniga isagu ugu horeeyo oo uu aad uga jawaabayo masaladaas ayaad arkaysa. Amaa cilmuhu, sheekha oqoontiisa, bisiirati rasuuli, rasuulka siiradiisa uu yaqaano sala allahu alayhi wasalam, rasuulkaasoo alakrami wanaagga badnaa, fa cindahu, sheekha agtiisa waxaa ahaaday, minhaa siirada xaggeeda ka ahaaday, alkhabaru, war, warkaasoo alyaqiinu ee la hubo. Markii loo kaco dhinaca siirada ee la yidhaaho siirada see ku ahaa, siirada see u yiqiinay talow, markii la yidhaaho markaa yacni war weyn ayaa lagala kulmahayay. Aad buu baac dheer ugu lahaa oqoonta siirada nabiga sala allahu alayh wasalam. Wa kuntu waxaan ahaa kasiiran maa in badan asmacuhu, sheekhaas inaan ka maqlo, yatashawaqu xaalu u hiloobahayo licamali siiratin, siiro samaynteeda, siiradaasoo khaaliyatin ka maran min alxashwi, wax ziyaadaad ah, wax ziyaada ah ka maran. Ya sheekhaas in badan waxaan ka maqli jiray inuu jecel yahay kitaab siiraa in la qoro oo ziyaadaad aan lahayn. Xashwiga waxaa la yidhaha ziyaada laa xaajata ilayha, waa ereyo meesha lagu ziyaadiyo oo aan loo baahnayn. Wa tacqiidi, isku xidhid macno laysku xiro ka maran. Tacqiidka waxaa la yidhaahaa an yakuuna almacnaa muqlaqan bixaysu laa yadharu almuraadu minhu, waa macnuhu in uu xiran yahay oon la fahmi karin oo muraadka iyo danta iyo ulajeeddada macnaha laga leeyahana aan la fahmi karin. Marka siiro la fahmi karo oo xashwi iyo tacqiid ka maran in la alifo oo la qoro uu jecel yahay ayaan arki jiray. Siiradaasoo tantaficu biha ay ku intifaacaan caamatu lmuslimiin, dadka muslimiinta caamadooda ay ku intifaacaan. Siiro dadka muslimiinta guud ahaanba ay akhristaan jilacsan ayuu jeclaan jiray in la qoro. Faqultu waxaan idhi: ya Allah, allaheeyow, laqad waafaqa haadaa, kanuu wuxuu waafaqay kaasoo sayidu sharafta leh, kaasoo alkariimu wanaagsan, ma ayoladii kii ayuu waafaqay fii nafsii, aniga nafsadayda ku sugnaa. Alla wixii qalbiga iiga jiray yaa ayuuba sheekhii waafaqay baan iri. Anna qalbiga waxaa iiga jiray in siiro la qoro wanaagsan, isagana tii qalbiga iiga jirtay unbaa alla waafajiyey. Walaakin anigu kuntu waxaan ahaa araa inaan arkaayo ka arkaayo fii caziimatii, go'aankayga, qusuuran gaabin can tanfiidi raqbatii, sheekha jacaylkiisa, jacaylkaa fulintiisa aan ka gaabanayo, wa tatmiimi umniyatihi, sheekha yadadiilkiisa, yadadiilkaa dhammaystirkiisa aan ka gaabanayo. Laakiin waxaan isdhihi jiray buu yidhi, sheekhu waxa uu jecel yahay amaadan samayn karin, oo siirada uu sheekhu sheegahayo oo shuruudda leh oo xashwi aan lahayn oo tacqiid aan lahayn oo muslimiintoo dhan ay wada fahmi karaan maskaxdoodu amaadan qori karin siiro noocaas ayaan islahay buu yidhi. Fa ina almaqaama, maqaamku, cadiimun waa mid weyn, Wa sucuubaatihi maqaamka adaygiyaalkiisu acdamu mid weynin badan wey. Siiro in la qoraa waa arrin aad u dhib badan oon sahlanayn. Marka waxaan isdhihi jiray buu yidhi, waramaysan sahlanayn arrintaas. Walaakin lam ara, anigu ma arkin, min alamri arrinka buddan ka deeqtoonaasho, tilqaa'a maa liajli tilqaa'a maa ayoladii kii la kulmidiisa darteed kuntu aan ahaa asmacuhu maagaas inaan ka maqlo min kibaari rijaali almansuura, magaalada Mansuura la yidhaah raggooda waaweyn aan ka maqli jiray. Laakiin haddana anigoo naftayda yasahayey oo isliidahayey oo dhahayey yacni siiro ma qori kartid, waxaan ku dhiiranayay haddana oo laga maarmaan igu noqotay culimmadu siday u jecel yihiin kitaab siira in la qoro. Fa innahum culimmadu akharu waxay badiyeen min alamaani yadadiilyaalka licamali haada kan samayntiisana ay yadadiilinayaan, kaasoo alkitaabu kitaabka, kitaabkaasoo alcamiimi nafci ee nafcigiisu uu caamka yahay, kitaabkaasoo aljaziili alfaa'ida faa'iidadiisu ay weyn. Haddana culimmadu waxay aad u badiyeen inay aad ay u jecel yihiin kitaab nafcigiisu caam yahay, bulshadoo dhan ay ku intifaacdo in la sameeyo. Faqumtu waan istaagay marka, muctamidan xaal aan ahay mid cuskanahaya cala Allah ilaahay, raajiyan minhu ilaahay xaal aan ka rajaynaayo an yuwafiqanii ilaahay inuu i waafajiyo lima ayoladii kii fiihi maaga dhexdiisa ridaahu ilaahay ridihiisa uu ku sugan yahay. Haddaba marka niyadda ayaan go'aansaday inaan kitaabkan qoro anigoo ilaahay ku kalsoon, rajaynaya ilaahay inuu i waafajin doono waxa rabbi uu raalli iiga yahay. Wa waasaltu sayra, socodkii waxaan la xidhiidhiyey bisuraa guurayn. Socodkii maalintii waxaan ku daray inaan habeenkii xataa socdo oon guureeyo. Yacni wuxuu ula jeedaa dadaal badan ayaan u bixiyey inaan kitaabkan qoro, xataa balagtu lmuna, ilaa yadadiiladii aan ka gaaray wixii qalbigaygu uu jeclaa ilaahay uu gaarsiiyey. Fa jaa'a kitaabkii waa yimid bixamdi illaah, ilaahay mahaddiisa xaaluu ku dheehan yahay, sahlan manaali gaaridiisu xaaluu yahay mid fudud, cadba almawridi makaanu aroorkiisu mid macaan xaaluu yahay. Kitaabkii marka anugu aan qorahayey ilaahay wuxuu ka dhigay kitaab aad u macaan badan, kitaab gaaridiisu ay fududdahay, muslimiintoo dhan ay dhegaysan karaan, muslimiintoo dhan ay fahmi karaan, muslimiintoo dhan ay ku intifaaci karaan. Kitaabkaasoo tantaficu bihi alcaama, dadka caamada ay ku intifaacaan, wa tarjicu ilayhi alkhaasa, dadka gaarkaana ay dib ugu laabtaan, oo dadka khaaskaana ay marjic u noqda, caamaduna ay wada fahmi karaan. Wa kaana mawridii, kitaabkan aroorkaygu wuxuu ahaa meesha aan yani ka qaato ama aan ku aroorayey fii ta'liifi kitaabkan alifitaankiisa aan uga aroorayey alqur'aana, qur'aanka ayuu ahaa, qur'aankaas ashariifa ee sharafta badan, wa saxiixa sunna, sunnada saxiixa ayuu ahaa meeshan ka arooro.